Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa ugu hambaliyeeyey shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanba shaqaalaha dalka munaasabadda 1da Mey 2020-ka oo ah maalinta shaqaale weynaha caalamka. Geesta kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in maalinta berriya oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka 1da Mey 2020-ka ay fasaxii ay geli jireen shaqaalaha dowladdu dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah, maadaama ay kusoo beegantay maalin Jimco ah oo hore shaqaaluhu fasax u ahaan jireen, sidaa daraaddeedna shaqaaluhu Sabtida fasax ahaan doonaan. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Berri oo maalin Jimco ah oo ah 1da May 2020-ku waxay ku beegan tahay maalintii shaqaalaha adduunka. Haddaba, maadaama ay ku beegantay maalin Jimco ah oo maalinta toddobaadlaha fasaxa laga galo ee caadiga ah, guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay go'aamiyeen in maalinta Sabtida loo riixo fasaxii maalinta shaqaalaha. Sidaas awgeed, maalinta Sabtidu waa fasax ay shaqada ka fadhiyaan shaqaalaha dowladdu guud ahaan, marka laga reebo shaqaalaha meelaha halbowlaha jooga sida isbitaalada iyo masaajyada, maxaan ku dhahdaa, madaarada, meelaha muhiimka, dekedaha, meelaha muhiimka ah. Waxaa kaloo halkan dardaaran aan ka diraynaa la xidhiidha cudurka halista ah ee safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus ee adduunka khatarta ku haya, inaynu waanada iyo wacyigelinta iyo talooyinka ka imanaya guddida heer qaran iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadkaba aynu u dhug yeelanno si aynu uga badbaadno khatartiisa cudurkaas oo khatar fara badan ku haya wadamadii dhaqaalaha badan hayay, awoodda badan sheeganayay. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha guud ahaan, xaasaskooda, caruurtooda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba maalinta shaqaalaha adduunka ee ah 1da May biidni illaahi tacaala. Hambalya baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa hainuu gaarsiiyo. Roobkii waa inoo shubay, barwaaqo iyo bashbash.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.